Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa dhaliila u jeediyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeeyey inay ku kacday falalidi ku ah dhaqanka suuban, islamarkaana ay casuuntay xubno u dooda dhaqannada guracan ee ah in dadka isku jinsiga ahi ay isguursadaan. Shacabkan oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sidoo kale codkooda ku biiriyey abwaano, culimo, waxgarad iyo suxufiyiin soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaado xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Niwa xarunta dhaqanka Hargeysana waxaa ka aaminsanahay wax bulshada lagu majara habaabinayo oo dhaqankeeda lagu bedelayo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa yaanay ummaddeeda wax dhaqankeeda iyo diinteeda fasahaadinaya ayna inoo keenin. Ummaday markay jabaso oo ay rugmanayso, waxaa lagu gartaa in dhaqankeedu isbedelo, inay wixii xumaa caadaystaan, inay wixii wanaagsanaa ka tagaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo wadaadada iyo dadka diinta saaxiibka ooba ha laga kaco arrinkaa, ha laga dhiidhiyo, ha laynaga joojiyo.
Anoo ka mid dhalinta reer Burco, anuu madaxweyne baa su'aala weydiinaya. Su'aalaha madaxweynaha weydiinaya waxa weeye: madaxweyne, waxaa ta madaxweynihii mas-uulka dalka ahaa. Xadiis baa wuxuu ahaa Nebiga sala Allah cas ka sugan, cid walba wax laga xisaabtanayo mas-uuliyaddu hayo. Waa xaggaa horta qiyaamaha ka maraysaa maalinka lagu weydiiyey mas-uuliyadda lagu xil saaray madaxweynimada ka ahayd, halkii diinta ka jecsan tahay aad dal ku casuumaysid dadka gayga. Midda kale, ninka maanta aaminsan inuu dadka magaranaysaa isku jinsiga ay isu galmoon karaan oo isguursan karaan, ninkaas maanta ma innaga waxuga baahan mise waa kuwii mas-uuliyaddan ka saara weeye inay gaarsiino diinta iyo wanaagga u sheegno? Waxaan kaloo sheegi lahaa, maanta kaa ninka ma wax uga baahnayn, ma wax aqoon ba uga baahnayn oo waxaan u baahnay inuu ku soo casuumo aqoon inuu baro, mise waxa uga baahan isaga wax u sheego?
Waxaan halkan ka hadlayaa xarunta dhaqanka Hargeysa dhaqan xumo laga sheegayo oo ay sababtu tahay waxaynu nahay dad diin leh, diinteennu waa Islaam, dhaqankeennu waa Islaam. Waxa weeye markaa looma baahna wax diinteenna iyo dhaqankeenna ku xun in la keeno waddanka. Maadaamaannu nahay dad shacaba, xukuumadda waxaannu u sheegaynaa dhaqan xumada laga sheegayo dawladda waa inay wax ka qabataa.
Waxaa dagaalkii labaad ee adduunka, markii Jarmalka iyo xulufadiisa iyo xulufadii kale ee caalamku dagaalamayeen, ayaa oday annaga hor reer Wadaamagooya oo la odhan jiray Goosar ayaa waxaa lagu yidhi maalintii dambe Baariis la qabsay, Baariis Jarmalkii baa qabsaday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Oo Baariis miyaa la qabsaday?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Dabeedna warankiisiibu soo qaatay, wuxuu haddii Baariis la qabsaday, wallaahi gaabaa ku xigta buu yidhi. Marka haddeer waxaa la sheegaya haddii Hargeysa lagu sheegay, dee malaha Burcaabaa ku xigta. Waa in si deg dega wax looga qabtaa inta ay goorigoor tahay. Waxyaabahaas waxyaaba soo babadanaya, waxyaabo badan oo dhaqan xumo ahoo aynaan hore u aqoon oo aynaan maqli jirin ayaa haddeer dhegaheenna ku soo dhacdhacaya. Markaa dawladda iyo shacabkuba reer Somaliland oo dhan waa inay feejignaadaanoo wixii aan hore loo arki jirin in la arko, dee kulligeed dawlad laga ahaado oo la qabto ayaynu doonaynaa, saasaynu u baahannay.
Bismillah, haddana xaruntaa kolley warkeedu meel walba waa yaalaa. Waxuumaan soo jeedin lahaa in loo sameeyo baadhitaan madax bannaan oo dowladdu ay baadhitaan ku samayso arrimaha lagu eedeynayana in la baadho, oo haddii beri ka tahayna iska beri yeesho, haddii lagu caddaynayana lagu caddeeyo, oo arrimahaas dowladdu ay baadho, ay ka mid tahay inay ku soo casuumayso dad u ololeeya anshax darro iyo dhaqan darro, taasoo ka hor imanaysa diinta Islaamka, ka hor imanaysa jiritaanka bini'aadanka. Marka arrinkaas ma aha arrin fudud oo lasii eegan karo. Marka waxay u baahan tahay oon dowladdu u soo jeedin lahaa inay dowladdu soo farageliso oo ay baadho arrimahaas.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa runaantii waxaa laga soo sheegaya waxyaaba anshax xun oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban iyo diinteenna Islaamka ee wanaagsan. Xaruntaas waxaa lagu macsuumay dad u ololeeya anshaxxumada oo ololeeya waxyaaba ka soo horjeeda jiritaanka bini'aadanka, akhlaaqda insaaniyadda ka soo horjeeda. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda uu garhwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaas wax ka qabto, waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay ilaalinta diinta, ilaalinta dhaqanka. Waajib baa ka saaran inuu xarunta dhaqanka wax ka qabto, oo wuxuu ku dhaartay oo wuxuu Ilaahay ugu dhaartay oo wuxuu kitaabka gacanta ku saaray. Waxaan kale u baaqayaa culimmada Somaliland, gaar ahaan culimmada Hargeysa oo iyagu meeshii ka agdhow, inay ummadda ka wacyigeliyaan, soo bandhigaan xumaanta.
Wallahi xarunta dhaqanka Hargeysa waxaan qabaa inay tahay arrin masiibo ku ah dhaqankeenna, jiritaankeenna, islaamnimadeenna. Sida imka xoguhu inagu soo gaadhayaan ma sheegin haddii ay dee dib iska baraxaan oo caddeeyaan eedamaha loo soo jeedaya inay wax ka idhahdaan.
Xukuumaddana mid baan faraya, waxaan faraya inay arrintan u kuurgalaan, arrintan baadhaan oo gunteeda soo taabtaan. War khayrkaanu ka shaqayno oo khayrka inaan ka gaban. Waxaan aad u taageerayaa ninka social media ku jira, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon aad buu ugu dhiiradaa inuu ka hadlo waxyaabaha xumaanta. Waan ku taageeraya. Waxa weye qof mudan in lagu taageero. Xumahana haddii inaan meel uga soo wada jeesan, dee isaga inaga guulaysanaya.
Saad baryahanba baraha bulshada iyo warbaahinta aad ku arkayseen, waxaa aad iyo aad loo hadalhayey xarunta dhaqanka Hargeysa. Hadalhayntaas waxay dhalisay dadku inay ka kacaan in xarunta dhaqanka Hargeysa ay tahay meel waxa weeyaan xumaanta lagu faafiyo, aanan dhaqan ool, waxa weeyaan lagu soo casuumo dad waxa weeyaan ka shaqaynaya arrimaha qoomuluudka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta, inuu xaruntaas waxa weeyaan wax ka qabto. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka waxa weeyaan ka hadlay, uu ugu horeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa weeyaan dadka aad uga hadlay waxa weeyaan xaruntaas, waxa weeyaan fikirkoodana ka dhiibtay. Haddaan annagu ra'yigayga waxaan ku taageersanahay dadkaas fikirka ka dhiibtay. Waxaan soo dhowaynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka inay arrintaas ka kacaan oo waxa weeyaan fadhiga uga kacaan, xaruntaasna ay noqotay xarun waxa weeyaan ka shaqaysa xumaanta, waxa weeyaan lagu soo casuumo dad waxa weeyaan ka shaqaynaya qoomuluudka iyo waxaa inay ragguna isguursadaan, dumarkuna ay waxa weeyaan dumarkuna dumar ay isguursadaan, ragguna rag isguursadaan ka shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ku dhaaratay waxa weeyaan inaad ka qabanayso, waxa weeyaan dhaartaadii markaad madaxweynaha waxa weeyaan ugu dhaarinayey inaad arrimaha diinta iyo dalka wax ka qabanayso. Arrintani diintay ka soo horjeedaa, dhaqanka suubanee islaamkay ka soo horjeedaa.